Khamiis wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Saakay iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooga iyo weliba waxaanu halkan ku eegeynaa arrimihii ciyaaraha la ciyaaray ee saaxiibtinimada oo ka soconaya Mareykanka iyo meelo badan oo dunyada ah. Weliba ciyaarta ugu dambeysay waxaa fooda isu daray Arsenal iyo kooxda Chelsea. Waxoo dhan baanu eegi doonaa, laakiin aanu ku horumarno saakay iyo suuqa iibsiga ciyaartooga waxyaabaha ugu waaweyn. Heshiiskii saddex geesluhu ahaa ayaa dhacay. Talyaani Talyaani kale kudayaga isfahmaye. AC Milan iyo kooxda Juventus waa isfahmeenoo Chelsea waxaa la yidhi, "War annaga isleh isla dhalnay, anugu baan isfahmaynaa." Sidaa daraaddeed Chelsea waa laga dulqaaday cayaartooga Gonzalo Higuain oo ay doondoonayeen, waxaana is-afgarad fiican u dhex maray AC Milan iyo kooxda Juventus. Haddaba heshiiska saddex geesoodlaha ayaana laysku raacayo. Waxaa maanta la filayaa Gonzalo Higuain inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda AC Milan. Weliba cayaartooga isaga afkiisa ku xaqiijiyey in uu Milan aqbalay ku biirideeda. Isagoo hadlayay cayaartooga kan ee Gonzalo Higuain oo waqti kusoo qaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus markuu kaga yimaaday kooxda kubadda cagta ee Napoli, ayaa hadda Gonzalo uu sheegay in uu aqbalay ku biiridda Milan. Higuain ayaa hadalkiisa ku bilaabay: "Ugu horeyn waan saxiixi doonaa heshiis cusub oo aan Milan u saxiixi doono. Kadib waan la hadli doonaa. Waxaan mari doonaa tijaabada caafimaad maanta oo Khamiis," ayuu yidhi Higuain. "Kadib waxaan rajaynayaa inaan saxiixo, waxaana bilaabayaa loolan cusub. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan jamaahiirta Milan iyo kuwa kale ee Juventus ee jeceelka badan isiiyey," ayuu yidhi Higuain. "Leonardo ayaa igu qanciyey." Leonardo waa ninka Milan hadda loo dhibay madaxda ah. "Waxaana xilli horeba la hadlay Gattuso. Waxaan halkan u joogaa inaan tago meesha ugu fog ee ugu macquulsan." Marka Leonardo Bonucci waa kaayo ku dhawaaqay ku biiristiisa kooxda AC Milan, maantana Khamiista u marayo tijaabada caafimaad. Si lamida cayaartooga Mattia Caldara oo difaac ay Juventus leedahay ayayna ku biiri doona kooxda AC Milan, halka Leonardo Bonucci uu isna ku biiri doono isla maanta kooxda kubadda cagta ee Juventus, oo Bonucci wuxuu dib ugu noqon doonaa kooxdiisii hore ee Juve. Marka heshiiska saddex goosoodlaha ayaa sida kaa ku dhacayo. Higuain maanta ayuu Milan ku biiraya oo tijaabada caafimaad ku maraya. Warkaas waa caddaaday, weliba ciyaartoogaba xaqiijiba, waa war cad oo cadba ninka xagga ku biiraya maanta. Weliba Caldara ayaa isna Milan kusoo biiraya. Marka Caldara iyo Bonucci ayaa laisku bedeshtay, halka ninka kan marka hore Milan ay ku qaadatay amaah, hadhow hadduu anfacna Milan ay ninka dib ka gadan doonto. Marka Caldara Bonucci bay isku bedesheen, ninkana waxaa lagu qaatay amaah oo hadhow Milan ay dib u gada karto. Warar kale ugu weyn cayaaraha suuqa kala iibsiga ciyaartooga waxaa kamid ah diyaarad ay saaran yihiin madaxda Manchester United ayaa maanta u duuli doonta magaalada Barcelona, waxaanay Manchester soo afjaraysaa heshiiska ciyaartooga lagu magacaabo Yerry Mina oo 35 malyan ay kaga wareegsanayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Manchester ayaa Harry Maguire ku daashay, laakiin hadda waxay u dhaqaaqayaan ninka Mina. Waxaana la sheegay madaxda Manchester inay u qabanayaan dhanka iyo Barshi, waxaana ay kala xaajoonayaan ciyaartooga Yerry Mina. Ebela Manchester dadka dhadheer lagala yaabanaayo, Fellaini dhirkiisa lagala yaabanaa. Haddii Minan lagu soo daro, ma jaranjara loo fuulaya sida magacyada madaxa looga celiyo? Yaa ma birta agteeda jaranjaro la keenaya oo mataqaana madaxyada la ilaalinaya Fellaini iyo Yerry Mina? Ileen labaduba waa dharka dhaadheere. Manchester warka ugu dambeey wuxuu sheegayaa in Yerry Mina ay diyaarad u qaateen oo Barcelona ay aadeen si ay usoo dhameeyaan heshiiska ka ciyaartoogii Barcelona u ciyaarayay Lucas Digne, isaguna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidoo kale warka ugu weyn suuqa ayaa noqday Zidane iyo ninka la yidhaahdo Mourinho in laisku bedelayo, oo Mourinho laga ceerin doono shaqada kooxda Manchester kadib markuu madaxda Manchester caayay cayaartooga yaryaraa uu caayayo, cid uu dhaafay aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa macquul ah in ninka kan shaqada guud ahaan laga ceeriyo, waxaana lasoo wadaa Master Champions League baa la keenayaayo, ninka Champions League ku caanka baxay qaadidiisu ee saddexda sane xiriirka u qaaday ee Zinedine Zidane. Xilli ciyaareedkan waa kii ugu dambeeyey Mourinho kooxdan leelin doonay Manchester, kadib Zidane ayaa lagu bedeli doonaa ay leeyihiin sida wararka ay sheegayaan. Marka Master Champions League baa usoo socda kooxda Manchester, iyadoo taageerayaasha United in badan ay naceen ninkan Jose Mourinho ah, kaas oo markii hore yiri sanadkii koowaad uu yiri, "War anigu sanadka koowaad daan qaadin, ka labaad baan koob qaadayo fiican." Haddana kii labaad wax badan maanu qaban. Ka saddexaadna waaba lagu yaqaanaa Mourinho wax fiican ma qabto, waaba la ciirin jirayo. Hadda Zidane baa bedelkiisa laga dhigayaa ayay wararku leeyihiin.
Inter Milanna aad bay isu adkaynaysaayo. Inter suuqa iibsiga ciyaartooga waxay ugu jirtaa laba ninba inay ka qaadato intaanu suuqa xirmin. Waa ciyaartooga Luka Modric oo ay Real Madrid dalab u dirsadeen iyo weliba ciyaartooga Arturo Vidal. Vidal inay qaadanayaan Inter kalsooni weyn bay ku qabaan, sidoo kalena Luka Modric kalsooni weyn bay ku qabaan inay qaadanayaan. Weliba Modricka qudhiisa ayaa la sheegay inuu rabo in uu yimaado Inter Milan si uu la midoobo saaxiibadiisa Croatiyaanka ah sida ciyaartooga Brozovic iyo Perisic oo iyagu Croatia u wada dhasheen. Marka isaga ayaaba raba baa leeyahay Modric inuu halkan yimaado Inter. Marka Vidalna waa soo wadaan, Modricna waa soo wadaan, waa laba sixi ay sugayaan. Horey Nainggolan u haysteen, waa lagu kala tegayaa meesha. Maxaa yaala marka? Vidala la keenayaa, Luka Modric baa la keenayaa, Nainggolan baa sii joogay. Inter sanadkan cumad ku tuur markaas iska dhaaf. War yaar Interow, war soo kala noqda, kooxdiina way soo adkaynaysaa ayaantan iyo waryaa. Inter waa kacsanta. Weliba Inter waxay qaadatay oo ay la wareegeen ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Vrsaljko, oo isagu ka mid ahaa ciyaartoogii Croatia u ciyaarayay koobka adduunka. Isaguna wuxuu halkaa kula biiray saaxiibadiisa Perisic iyo Marcelo Brozovic. Marka ninka kan ayaa saaxiibadiisii Croatia dib ula midoobayo, ciyaartooga kan ayay Inter gacanta ku dhigeen oo ay la soo wareegeen. Marka Interna ciyaartooy kale waa kay sida kula soo wareegeen. Waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsigu ciyaartooga maanta ugu waaweyn waxaa kamid a Messi iyo Busquets iyo Pique Alba waxay kusoo noqdeen tababarka kooxda Barcelona. Waxay isu diyaarinayaan ciyaarta 12-ka Agosto ee Barcelona la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha ugu weyn Barcelona ciyaartooga ay suuqa kala iibsigu ciyaartooga ka doonayso Frenkie de Jong. Waliba waxaa kaloo ku jira liiska kan oo Ajax u ciyaara ku jira Frenkie de Jong bay raadinayaan. Sidoo kale waxay raadinayaan Thiago Alcantara. Walaalkiis Rafinha wuxuu shalay lahaa waa ku faraxsanaan lahaa walaalkii Alcantara halkan uu yimaado. Barcelona ninkay aad u doondoonaysa waa Alcantara, iyana way doondoonaysaa, waliba Adrien Rabiot bay doondoonayaan. Rabiot iyo Barcelona isbuucan ba ugu dambeeya. Haddii Rabiot uu go'aansan waayo inuu kasoo tago PSG, Barcelona markaa rag kale raadin doontaa. Isbuucan ayaa kan ugu dambeeya ee Barcelona ay raadin doonto Rabiot haddii war fiican uu kasoo bixi waayo ninkaas. Haddaba waxaa laleeyahay xitaa heshiis buu la gelayaa kooxda PSG, uu sii joogayaa, laakiin haddii wax fiican ay soo bixin, Barcelona Alcantara xooga saari doontaa oo ay la wareegi doonaan. Xitaa Barcelona si qarsoodi waxay ula kulmeen ciyaartooga Paul Pogba, oo Eric Abidal oo ninka loo magacaabay suuqa iibsiga ciyaartooga Barcelona ayaa ninka la yihahdo Pogba kula kulmay dalka Mareykanka. Waxaana suurtagal ahba in Barcelona xilli dambe u dhaqaaqda xitaa ciyaartooga Paul Pogba, inkastoo heshiiskiisu aanu aada u sahlanayn. Waa kuwa ciyaartooga Barcelona ay suuqa ka raadinayaan oo bal Madridna markan ragga ay suuqa iyanu maanta ka raadinayaan u saaran waxaa kamid ah Neymar oo PSG la kuma badna inay qaadan karaan. Christian Eriksen oo Tottenham way raadinayaan. Thibaut Courtois isagu xitaa wuxuu ugu goodiyey Chelsea hadda fasaxa, haddii kale heshiis cusub idinma saxiixayo, sababtoo ah hadduu ninka heshiis cusub saxiixin, xilli ciyaareedka markuu dhamaado si bilaash buu lacag la'aan ugu biiri doonaa kooxda Real Madrid. Marka Courtois wuu handadayaa Chelsea, wuxuu leeyahay haddaad haddii Real Madrid isiin weydaan, waa idinka tagaya anoo bilaashba ugu baxayo. Yani mushaarkiisa, yani heshiiskiisa Chelsea baa dhacaya, ninka kan wuu tagi rabaa. Marka Courtoisna way raadinayaan, way u badan tahay inay qaadan karaan Real Madrid. Waliba ciyaartooga ay raadinayaan waxaa kamid ah Mariano Leona, James oo Bayern Munich iyo Eden Hazard oo Chelsea. Ciyaartooga kana Madrid ayaa suuqa kala iibsigu ciyaartooga ka raadinaysa. Anthony Martialna waxay u badan tahay inuu Manchester kaga tago, waxaana isku dhacay ninka Jose Mourinho ah. Mourinho ayaa ganaaxay ninka la yihahdo Martial oo mushaarkiisa isbuuclaha wax ka ganaaxay, laakiin Martial baa afka furtay, wuxuu yiri igama muhiimsana Manchester u ciyaarideeda familkeyga oo cunuga carruur baa loo dhalayo uu ku maqnaa ayaantan. Marka xaalka Martial ee Manchester khatar buu ku jiraayo. Ciyaartooga ayaana sheegay hadda inuu dib ugu noqonayo Manchester, laakiin waxaa lagu ganaaxay 180,000 markii uu sheegay Mourinho ninkan in go-aankiisu kaga baxay tababarka Manchester uu Faransiiska iska aaday. Wuxuu yidhi Mourinho ninkan aan amar igama qaadanayo, yidhi ninkan ha layga ganaaxo, ninkan Martial amar igama qaadanayo. Martial wuu soo jawaab, wuxuu yidhi familkayga cid iga muhiimsan ma jirto, Manchester dib baan ugu noqonaya, wuu yidhi. Xilli loo badinay ninka kan in kooxda ay iska dirto sanadkan la iibiyo. Jurgen Kloppna wuxuu xaqiijiyey goolhaye Alisson Becker in kulankii ugu horeeyay uu safan doono kulanka Napoli ay kula ciyaarayaan Dublin. Marka Alisson Becker waa ninka niyadda fiican u yeelay Liverpool sanad ciyaareedkan oo loo saadalinayaba in ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League iyo koob kale. Maurizio Sarri wuxuu xaqiijiyey inay ceshan doonaan ciyaartooga Willian. Wuxuu yidhi ismaanu arkin, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan ceshano ciyaartooga in ugu fiican, ayuu yidhi. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah Bayern Munchen madaxdeena waxay sheegeen in Robert Lewandowski ay sii ceshan doonaanoo waxay sheegeen hadda kahor Franck Ribery oo kale sidan oo kale in loo raaraadinayay, iskuna ayna markii dambe ku qanciyeen inuu kooxda joogo. Haddana waxay sheegeen inay ku qancinayaan Robert Lewandowski inaanu kooxda ka tagin, kaas oo ay raaraadinayaan Chelsea iyo kooxda Real Madrid. Waxaa kaloo iyana cayaaraha ugu weyn saakay iyo suuqa iibsigu ciyaartooga Toddoba saxiix ayaa laga yaabaa in sanadkan ay kooxaha qaar ee Premier League sameeyaan. Waliba Premier League hadda maalmo yarun baa ka harsamarsan suuqiisa in la xiro. 48 saac ka hor intaan la baasin Premier League, 10-ka bisha Agost ayaa suuqu la xiri doonaa. Haddaba dhowr ciyaaryahan ayaa laga yaabaa in kooxoodu ka tagaan. Toby Alderweireld ayaa laga yaabaa in Manchester ku biiro, Eden Hazard ayaa laga yaabaa Madrid uu ku biiro, Martial ayaa laga yaabaa Tottenham iyo Chelsea midkood inuu ku biiro, Karius ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxdiisu kadib markii ninka kan goolhaye cusub ay kooxdu kaysteen. Harry Maguire ayaa laga yaabaa in Manchester ku biiro, Pickford ayaa laga yaabaa isaguna inuu Chelsea ku biiro. Waxyaabaha kale ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah Thierry Henry ayaa ku dhow inuu noqdo tababaraha xulka Masar si uu Maxamed Salah ula shaqeeyo. Xulka Masar ayaa doonaya in tababar ay ka dhigtaan Thierry Henry, waxaana Henry uu diyaar u yahay inuu hoos u dhigo mushaarkiisa tababarnimo si uu ula shaqeeyo ninka la yihahdo Maxamed Salah. Kooxda Rome iyo Interna waxay isku dayeen AC Milan yaa ay kula tartamaan cayaartooga ugu muhiimsan caalamka. Yani kooxaha Talyaaniga ayaa isku dayay in Messi soo qaataan. Haddii Juventus ay soo qaadatay cayaartooga Ronaldo, waxay Roma Inter isku dayay inay soo qaataan ninka kan ee yidhahdo Messi. Rome ayaa si cad u sheegtay in Messi ay doonayaan, Inter iyana waxay doonayaan in Messi soo qaataan ninka kale Leo Messi. Walla Messi isku dayay inay qaataan Ronaldo halkaa ugu dabageeyaan. Marka waa ka waxyaabihii ugu weynaa ciyaaraha. Bal haddii aan Manchester xaggeedii qabanana, waa kaa Mourinho lagu bedeli doono ninkii Zidane ahaa sida ay u badan tahay. Ciyaarihii saaxiibtinimada, Arsenal ayaa rigoorayaal ugu adkaatay kooxda Chelsea. Ciyaartu markay ku dhumaatay gool iyo gool, waa Chelsea gool u dhaliya Rudiger ayaa waxaa bareejiyay dhamaadka Lacazette, waxaana rigoorayaal isu yimaaday Arsenal iyo Chelsea. Rigoorayaashuna Arsenal baa ku adkaatay xilli Morata rigoore laga qabtay.